Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
Tafatiraha joornaalka The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, Mike Anderson, kana warbixin jiray mashruuca dembiyada abaabulan iyo musuq maasuqa, Organized Crime and Corruption Reporting Project, oo loo soo gaabiyo OCCRP, ayaa isaga oo u warramaya The Guardian sheegay in Somaliland ay dabcan ka cadhaysiinayso Shiinaha, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan siro badan oo aan la ogeyn oo ay og yihiin oo keliya Somaliland iyo Taiwan iyo dalka Maraykanka, sirahaas oo ah classified documents. Isaga oo sii wada hadalka ayaa waxa uu yidhi editorka Mike Anderson hadalkan hoose: Somaliland waxay noqotay waddanka labaad ee Africa oo xidhiidh diblomaasi Taiwan, taasina waxay ka cadhaysiisay dalweynaha China. Switzerland oo ah waddan la samaystay xidhiidh Taiwan, waxa uu Shiinuhu isku dayey inuu lacag badan oo aan deyn ahayn uu siiyo Switzerland kana sameeyo mashaariic, laakiin Swaziland waa ay diiday, Shiinahana waa uu ka leexday Swaziland. Laakiin arrinta Somaliland waa ay ka duwan tahay tan Swaziland oo magaceedu cusub yahay Eswatini, kadib markii ay magaca bedeshay 20kii Abril 2018kii. Sababta Somaliland xidhiidhkeeda Taiwan ay ugu xoojinayso Shiinaha warwarna ku abuurayso ayaa ah in Somaliland ay ku taallo Gacanka Cadmeed. Waxa ay saaran tahay afka hore ee Bab el-Mandeb oo ah jid weyn oo dhinaca badda ah, waxaana maraa maraakiibta isaga goosha adduunka saddex meelood oo hal meel. Sababtaasi ayaana waxa ay Somaliland siinaysaa in ay soo jiidato dowladaha kale oo ay ku soo jiidato ganacsi cusub iyo heshiisyo horumarineed. Haddaba cabsida Shiinaha ayaa ah in hadda loo soo jirsaday 150 mayl oo keliya marka aan eegno inta ay isku jiraan Berbera oo ku taalla Somaliland iyo waddanka yar ee Jabuuti. Shiinaha oo samaystay The Road and Belt Initiative, xerada keliya ee military ee Afrikana ku leh Jabuuti, ayaa uu ka dhexeeya dagaal ganacsi Maraykanka. Taiwanna waa saaxiibka koowaad ee dalka Maraykanka. Shiinaha awood kuma muquunin karo Taiwan ama ma qabsan karo Taiwan, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka. Hadallo u ekaa hanjabaad oo ka timid safaaradda Shiinaha ayaa hadda u eg mid isu beddeshay codsi uu Shiinuhu weydiisanayo Somaliland in aanay ogolaanin Taiwan in ay la gasho heshiis. Shiinaha ayaana sheegay inuu Somaliland ka taageerayo dhinacyo badan. Maraykanka iyo waddamada NATO ayaa iyaguna ku dhiirigelinaya Somaliland inaysan ka noqonin heshiiska Taiwan oo ay u caddeeyeen in dana badan ay ka helayso Somaliland. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaani May 18kii 1991kii, laakiin ilaa hadda ma jirto waddan aqoonsaday. Laakiin tallaabada ay qaaday Somaliland ayaa bedeli karta xilli kasta aqoonsi la'aanta. Dhinaca kale, Nairobi, xukuumadda waddanka Kenya oo dhowaan ku guulaysatay in ay xubin aan joogto ahayn ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, ayaa bilowday qorshe ay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ku geynayso Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Mudane Raila Odinga, oo hadda ah wakiilka sare ee horumarinta kaabayaasha Ururka Midowda Africa, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida AU kadib markii xilkaa loo magacaabay bishii Oktoobar 2018kii, ayaa wada qorshe mooshinka qadiyad ayaa wadaa qorshaha mooshinka qadiyadda Somaliland ee la hordhigayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida lagu daabacay barta Twitterka xafiiska xidhiidhka Kenya ee loo yaqaano Kenya Liaison. Ambasador Baasha Cawil oo ah safiirka Somaliland u jooga dalka Kenya ayaa dhankiisa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal sheegaya in Kenya iyo Somaliland ay leeyihiin taariikh fog oo iskaashi. Waxaan rajaynayaa inaan ku dhisno xidhiidhkayaga adkaynta dhinacyo badan oo aad ay u jecel yihiin aniga iyo dadkayaguba, sida suuqa maanta ee adduunka, ayuu ku yidhi Ambasador Baashe qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Xidhiidhku wuxuu ka muhiimsan yahay xuduudaha, waxaanan sugaynaa inaan sare u qaadno annagoo eegayna danta wadaagga ah ee muwaadiniinta Somaliland. Waxay qiraysaa barnaamijka dowladda Kenya ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, waxbarashada iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Ambasador Baashe Cawil. Dhinaca kale, Garowe Online ayaa arrintaasi wax ka qoray, isla markaana warbixin dheer kaga hadlay ciwaan nuxurkiisu yahay Kenya.
Ma waxay riixaysaa in Somaliland hesho aqoonsi caalamiya? Kenya waxay dhowaan ku guulaysatay in ay xubin aan joogto ahayn ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay tartan la gashay dalka yar ee Jibuuti oo ay kaga guulaysatay, waxayna hawsheeda xubinnimadu bilaabmi doontaa marka la gaadho January 2021-ka. Dalka Kenya ma aha markii u horreysay ee uu ku biiro xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse intii u dhexaysay sannadihii 1997-dii ilaa 1998-dii waxay Kenya ka ahayd xubin aan joogto ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, iyada oo ku soo laabatay mar kale 23 sannadood kadib.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 * xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda si waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305000 * xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.